Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa stuudiyaha telefishinka Horn Cable ee magaalada Muqdisho. Aniguna waa Cabdinaasir Maxamed. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ugu magac darnay Xusuustii Xiis. Barnaamijkan, daawadayaal, wuxuu ka koobnaan doonaa tacsi. Waxaynu ku xusuusan doonaa waayihii nololeed ee Allah u naxariistee weriye marxuum Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis oo 5 sano ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo dadweynaha waxaan kula qaybsan doonaa xusuustoodii waayihii nololeed ee Allah u naxariistee marxuum weriye Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis oo sidaan hore idinkugu sheegaba 2011-kii lagu dilay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa ka qayb geli doona oo barnaamijkan kasoo muuqan doona wariyaal kala duwan oo ku nool caasimada Soomaaliya, Muqdisho, oo qaarkood ay soo wada shaqeeyeen Allah u naxariistee weriyaha la dilay, waxaana ay ka sheekeyn doonaan wixii ay ku yaqiineen. Marka horese aan ku bilaabo taariikh nololeedkiisa iyo inta laga xasuusto. Allah u naxariistee marxuum Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis waxa uu ku dhashay xaafad ku taala nawaaxiga suuqa Bakaaraha, degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Yaraantiisii waxa uu ku barbaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, inkastoo mar reerkiisa oo xoolo dhaqato ahaa ay miyiga u guureen. Aabihiis Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ii sheegay in Cabdisalaam yaraantiisii uu Qur-aanka xifdiyey, kadibna isaga uu iskuul iyo waxbarasho isgeeyey oo uu keligiis iska xil saaray sidii u dhammaysan lahaa tacliintiisii hoose, dhexe iyo sare. Waxa uu sidoo kale ahaa qof dabeecad ahaan wanaagsan oo reerkiisa ka dhex muuqda, sida uu ii sheegay aabbe Xasan.
Wuxuu ahaa, alxamdulilah, aad iyo aad u caqli badan oo fiican oo dadaal badan oo baariya hooyadiis iyo aabihiis, alxamdulilah rabbil kulli baari ah iyo qaraabada iyo ahalka dhan kulligood. Marka wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Bakaaraha ku dhashay ninkaa, suuqa Bakaaro ayuu ku dhashay. Qur-aankan wuxuu ku bartay, alxamdulilah rabbil caalamiin, meesha la leeyahay Balidoogle, meelka Yaaqbari Weyn maa leeyahay, meeshaasaa nimi, meeshaas ayuu ku barbaaray oo ku dhashay, alxamdulillah ku bartay. Xamalu soo koray kabacdi, alxamdulillah, isbarashada waxaas bartay uu imaaday, sidaasoo alxamdulillah ku gaaray khayrka iyo aakhirada adduunyada bas, alxamdu rabbil caalamiin. Soo sidaasoo adu marka howlahan adag oo galgalay marka dambe waa kan, alxamdulillah, intan marka yani loo soo wareejiyey. Alxamdu rabbil caalamiin, ninka caynkaas oo ahaayeen marka dulmilo iyo alxamdulillah beenlo iyo maaragta, alxamdulillah, waxaas ciyaal suuqlada aanan intaasoo la ka nasahan. Xiis waxaa loogu bixin ninka nin wuxuu ahaa, alxamdulillah, balbashaash oo wanaagsan oo qof walba Cabdisalaam ilmaha yar dadka waaweyn kullukum waa alxamdulillah ay jecel yihiin oo ahaa bas, oo marka rabsha iyo balaayo iyo waxaas iyo alxamdulillah waxaan xumaan iyo waxaasoo dhan oo ciyaal ficiisa hoosama aan samayn. Waxaa ogahay marka ninka lo guran buu ilaali jiray marka hoose intaas, alxamdulillah, meel oo caawo kale inta laga soo wado looda nin subaxii salaadii la keenaa ceel haddana oo ka tago oo abaar oo jiilaal ah. Adi wax badan buu ninkaas alxamdulillah usoo adkaysta, nin fiican oo waxbarashadana alxamdulillah cid alxamdulillah ugu maqan ilaa anugu xoolahaasan dhulka la jirna ma garta oo reer baadiyan ah. Asaga marka alxamdulillah wixiisa intuu isku taxluyso, alxamdulillah bilcaalamiin, wax alla wuxuu soo maraba isaga dul qaatay, saasoo alxamdulillah ku gaaray. Marka aniga waxaan jira maa la yidhaahdo Waqooyi Galbeed. Marka Cabdisalaam oo alxamdulillah waqti ku imaanayo Hargeysa igu imaaday, markaasa isu kaana dambaysa. Hadda marka dugsigaan dhigaya marka alxamdulillah Cabdisalaam waana marka waxba alxamdulillah isma Allah. Hadda waayahay, waxaa leenahay diin moogta oo kullu nafsin daa'iqatul mowt, soo Ilaahay ma dhihin? Marka dhammaantood mowdi unbaa u dambeeya, isma xumeyn ismana. Marka alxamdulilah haye, ninka hadduu alxamdulillah ninka la yidhaahdo caafimaad qabana waa shukri oo ku shaqaysaayo. Hadduu alxamdulillah ninka la yidhaahdo malag ku yimaadana waa iska shukri, laakiin hadduu alxamdulillah inta alxamdulillah wax rabeena ku dhacaan oo dhimano nooleen, taasaa ka xumaada.
Weriye marxuum Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis waxa uu ahaa aabbaha saddex gabdhood iyo hal wiil. Waxa uu aad ugu dadaalay nolosha carruurtiisa iyo reerkiisa oo lagu xusuusto kaalintii uu reerkiisa kaga jiray. Waxa uu ahaa xirfadle warbaahineed oo dhowr sano ka shaqaynayay warbaahinta Soomaalida. Waxa uu ka shaqeeyey idaacada ku yaala Muqdisho, TV-yo, inkastoo markii dambe uu ka shaqaynayay telefishinka Horn Cable. Dhagarqabe aan wax badan ka aqoon marxuum Xiis, laakiin sida la rumaysan yahay dilkiisa loo soo adeegsaday, ayaa 18-kii Disembar sanadkii 2011 ku dilay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, isagoo wata gaarigiisa kuna sii jeeday gudashada waajibaadkiisa shaqo. Rasaas uu madax uga dhaftay ayaa sababtay dhimashada saxafigii qaaliga ahaa ee marxuum Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis. Filimqaade Zakariya Cabdiqaadir Cabdulaahi oo ay wada socdeen marka dilka uu dhacayay marxuumka la dilay, xilligaana ka howlgelayay telefishinka Horn Cable, ayaa sharaxaad waxa uu wakhtigaa ka bixinayaa qaabka dhacdada ay u dhacday.
Waxaan u soconay asaas sii socday, aniga waan raacay oo dhinaca Xamriyana rabay inaan gaariga kaga dego. Markaan gaariga xafiiska hal jiiro aan soo galnay kadib, waxaan maqlay xabad. Waxaan u malaynaya xabadda inay kor tahay. Marka cabaar aan soconay, waxaan dareemay in gaarigii uu dhinac u leecay. Kadibna gaariga darbiga markuu galay ayaan arkay inuu Xiis dhaawacaya, xabad madax kaga taalo. Kadibna waa soo cararay, dadkaan u qayladhaamiyey in ninka xabadda riday la qabto. Wuxuu ahaa nin dareeska ciidamada dowladda watay, gaar ahaan kan militariga.
Dilka Cabdisalaam Xiis wuxuu mideeyey saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda oo si wada jira uga dhiidhiyey dilka Muqdisho loogu geystay. Wariyaasha oo maro guduudan madaxa ku xirtay ayaa banaanbaxyo iyo soobaxyo ka dhigay wadooyinka waaweyn ee Muqdisho. Intii aan waday diyaarinta barnaamijkan, waxaan dhowr jeer ku hakaday markii muuqaalada qaar aan ka helay wariyaal ka dhex muuqanayay saxafiyiin xilliga aad uga dhiidhinayay dilka marxuum Xiis, maantana iyaga aysan nooleen. Waxaa ka mid a wariyaashaasi Cabdisataar Daahir Sabriye oo weerar Muqdisho ka dhacay lagu dilay, iyo muriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kooxo hubaysan isna Muqdisho ay ku dileen. Aaskii marxuum wariye Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis waxaa ka qayb galay oo uu mideeyey wariyaal, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka sare ee telefishinka Horn Cable, kuwaas oo guud ahaan aad uga xumaa dilka loo geystay saxafiga Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis. Gudoomiyaha telefishinka Horn Cable, mudane Farxaan Xaaji Cali, oo ka mid ahaa wafdi Hargeysa uga yimid ka qaybgalka aaska loo sameynayay Allah u naxariistay marxuum Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis 5 sano ka hor oo lagu aasay Muqdisho, ayaa muujiyey siduu xilligaa uga xumaa dilka loo geystay saxafigii telefishinka Horn Cable ee magaalada Muqdisho, Cabdisalaam Xiis.
Muddadii loo shaqeynayay aan wada shaqeynayna Cabdisalaam waxa uu muujiyey shaqo wanaag, dadaal, xograadin xaqiiqiya. Cabdisalaam wuxuu ahaa nin geesiya oo muhiimadiisa aad u wanaagsan.
Maxamed Cabdi Ilig, agaasimaha guud ee telefishinka Horn Cable, oo uu ka muuqday dareen tiiraanyo leh oo uu ka qabay dilka Allah u naxariistay weriye Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis, ayaa aaska ka sheegay in marxuumku uu ahaa qof wanaagsan uuna ka xun yahay dilka loogu geystay magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta ka xumay Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis. Markii ugu horreysay aan arko inaan meydkiisa soo dul istaaga Cabdisalaam adoo noloshiisa arag oo aan isku istaagin oo aan arag, aad baan taas uga xumahay. Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis waxaan Ilaahay ugu rajaynaa inuu naxariisto, inuu Ilaahay u gargaaro, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo. Cabdisalaam waxaan ku faraxsanahay oo aan jecelahay inay ku noqoto kelmadda madaxweynuhu yidhi ee ahaa in qofka dambiilaha ah ee dilay Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis ee ka gardarnaa sharciga la hor keeno. Waxaan kaloo aan ku faraxsanahay inay sii wadaan weriyayaasha halkan ku sugan oo dareen qiimo leh oo murugo leh oo farxad leh u muujiyey Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis inuu ahaa walaalkood oo qiimo leh oo.
Qiimo waxaa ka dhimay oo kaalin muhiim ah ka dhimay oo iyaga ka baxay oo bulshadiisii ka baxay.
5 sano kadib dilka Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis, sidee ayay wariyaasha Soomaaliyeed u xusuustaan waayihiisii nololeed iyo shaqo? Waa kuwan qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo qaarkood ay wada shaqeeyeen Cabdisalaan Xiis oo ka hadlaya waxyaabihii ay ku xusuusteen.
Tahay ugu horeyn, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdisalaan Xiis, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsayd ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa saaxiib qaali ah oo in muddo ah aan wada shaqaynaynay. Wuxuu ka mid ahaa saxaafadda garbahayga ah oo aan aadka ugu xisaabtamo. Ilaaha jeclaystay, meel loo wada socduuna tegay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Cabdisalaan Xiis haddii aan usoo laabtay inta aan ka aqaanay, xaqiiqatan Cabdisalaan Xiis wuxuu ahaa nin bahda saxaafadda ay si aada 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 saaxiib dhow ooda yihiin, nin aad u ixtiraam badan, nin kaftan badan, nin hal abuura, nin markay meesha uu ka fadhiyo warbaahinta goobaha isugu yimaadaan. Waxaa xaqiiqa ah oo aan saaxiibadii la shaqeeyey aan isku wada qirnay goobta uu fadhiyay inay noo ahayd goobta keliya aan wada fadhiisano. Nin aad u qiimo badan uu ahaa, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaan leeyahay Cabdisalaan Xiis Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo oo Ilaahay jannadiisa firdowseed ha ka waraabiyo. Waxaan ku aqaana dabeecad wanaagsan, waxaan ku aqaana howlkar, nin shaqo badan, aad u shaqo badan, saaxiibo badan kule warbaahinta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay qoyskiisii ehelkii uu ka tegana Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo. Waxaan leenahay innagana qalbiyadeena kama uusan bixin, Ilaah baa naga jeclaystay oo innaga laftirkeena xilli in loo soo jira ma naqaano. Laakiin waxaan leeyahay wuxuu ahaa xibin firfircoon oo bahda warbaahinta Soomaaliyeed aysan marnaba iloobi karin. Aadna dareemaysay murugadii in aan naga wada muuqato oon hadda magaciisa markaan ka sheekeynayo wuu hor yaallaa, wuu hor muuqdaa Cabdisalaan. Kaftankiina dhex mari jiray, sheekooyinkiina dhex mari jiray. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo ciddii ka xaqdarrada ku dishana, Ilaahay baa ka abaalmarinayo, wajisadeeda heli doontaa. Qoyskii, ehladii iyo qaraabadii, asxaabteennii qaaliga ahaa uu naga wada tegana waxaan leenahay Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga wada siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa u mahad celinaya telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable sida ay iskugu xil saareen yacni xusuusta wariyaashii qiimaha iyo waxgalka uu ahaa bulshada Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad baan u xusuusanaa saaxiibkeenna Cabdisalaan Xiis oo ka mid ahaa wariyaashii yacni ugu quality-ga fiicnaa, ama aan dhihi karno wuxuu ahaa dadkii ugu soo waxsaarka badnaa bulshada dhexdeedana wax weyn ama kaalin weyn ku lahaa. Cabdisalaan Xiis Allah u naxariisto, jannadii firdowseed Allah siiyo. Waxaan ku xusuustaa aniga Cumar ahaan, inkasta oo aanan nasiib u yeelan inaan meel station qura aan ka wada shaqaynin, laakiin haddana nin wuxuu ahaa ay ka muuqato yacni inuu mar walba raadiyo shaqadiisa. Waxay ahayd nin ay ka go'nayd shaqadiisa inuu kaalin weyn ka gaaro. Waxaan ku xusuustaa marka ay u taalla shaqada salaanta xitaa way dhibi jirtay, sheeke iyo meel laysugu yimaadana maba imaan jirin inta shaqada uu ku guda jiro. Wuxuu ahaa nin tala badan. Matalan wuu ku soo wacaya, wuxuu ku leeyahay program noocaasaan rabaa, sidee kula tahay, maxaan ku daraa, maxaan ka dhimaa, maxaa iga maqan, intaasaan haya. Inta aan ku xusuusto maanta baanta been kama sheegayo. Wuxuu ahaa nin caynkaasa oo shaqadiisa u furfuran, wuxuuna ahaa nin bulshada yacni kaalin weyn ku lahaa, innaga dhexdaynana aan qadarin weyn u haynay. Aniga Cumar ahaanna aan runtii aan jecelahay mar walba noociisoo kale inaan noqdo. Aad iyo aad baan u xusuustaa. Ilahay naxariistii jannaha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu baryayaa inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, qabrigiisana kaga dhigo waimaa rawdatun min riyaad aljanna. Saaxiibkay Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis, Ilaahayna qabrigiisa u waasiciyo, jannatulfirdowsna geeyo, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Cabdisalaan wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan. Cabdisalaan waxaan isla soo shaqeynay muddo aad u fog. Wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, Ilaah u naxariistay. Waxaan ku xusuustaa markii la dilayay waqti ka horreysay ayuu noogu yimid xarunta Royal TV. Film ayuu raadinayay, markaasuu naga qaatay. Daqiiqada kadibna waxaa nala soo sheegay geeridiisa. Ninkaas intuu saxaafadda ku jirin wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, dabeecad fiican, dadkan isku haga. Runtii wallaahi waxaan ku xasuustaa ninkaas intuu saxaafadda isi ku jiray, saxaafadda waxay ahaayeen hal mid qura, saaxiibo wada ah. Mar walbana wuu ku warhan jiray ninka xanuunsan iyo ninka markaas maqan. Marka ninkaas Hal barnaamij iyo dhowr barnaamij laguma soo koobi karo taariikhdiisa. Waxaan Ilaahay kaga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto dadkii saaxiibada ee ula shaqey jireen iyo ehelkiisa iyo qaraabadana inuu samir iimaan uu ka siiyo saadaqa. Asigana kulley wuxuu naga mudan yahay inaan mar walbaba salaad walba aan dukan Ilaahay u barino sida Ilaahay ugu naxariisto. Waxaan leeyahay inna.
Waa tahay, marka hore inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Cabdisalaan Sheekh Axmed Xiis oo lagu dilay magaalada Muqdisho 2011-kii, islamarkaana gacanka xaqdaran ay disay. Runtii waan ka tacsiyeynayaa. Horn Cable-na waxaan aad idinkaga mahadnaqayaa sida aad walaalkeen iyo saaxiibkeenba aad weli u xasuusataan ee aad u xusaysaan ee aad bulshada waxqabadkiisii wanaagsanaa ugu soo xasuusinaysaan. Marka Cabdisalaan Xiis waxa uu ahaa nin wanaagsan, Allah u naxariisto. Runtii quluubteenna ayuu ku jiraa, mana iloobi doono. Aniga khaasatan Cabdisalaan Xiis si gaar ayaan u shaqayn jirnay oo idaacaddii Xamar ayaan ka wada shaqayn jirnay. Markii maalintii uu soo dhammaysta shaqada Horn Cable, habeenkii isku meel ayaan wada joognay oon ku wada baashaali jirnay. Marka wuxuu ahaa nin aan la iloobi karin, nin furfuran, kaftan badan, qosol badan, baashaal badan, weliba jecel inuu caawiyo asxaabta kuwooda danyarta ah. Annagu haddaan nahay bahdii la soo shaqaysa Xiis, waxaan dhihi karnaa wuxuu la mid ahaa nin aabba ah oo kale, oo wuxuu noo dhaqaalayn jiray sida ubadkiisa oo kale. Marka Xiis Allah u naxariista ayaan leenahay. Horn Cable idinkuna waad ku mahadsantihiin sida aad u noolaynaysaan taariikhda Xiis ee aad mar walba bulshada u soo xasuusinaysaan, idinkuna waad ku mahadsantihiin.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii 2011 ayay ahayd markii aan weynay walaalkeen Cabdisalaan Sheekh Xiis. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa waasic Ilahay u dhigo. Weli qalbigeenna kama go'in, iyadoo weliba 5 sano ay kasoo wareegatay dhimashadiisa, weliba aan xasuusannahay. Intaa kadib waxaan isleeyahay Xiis aniga waxaan bartay, haddaanan qaldanayn, 2009. Markaasna wuxuu ahaa aniga waxyaabaan ku aqaanay oo kale markaan kulanno, inkastoo is araggeena ama aanan wada shaqaynin haddana, laakiin markaan is aragno runtii wuxuu ahaa nin aad u kaftan badan, bashaasha, furfuran, meeshuu yimaada aan lagu caajisaynin, oo qofka markuu soo galo uu dadka aad runtii u jecel inuu ka qosliyo, u sheekeeyo, agtiisa aan lagu caajisaynin, nin runtii damqasho leh oo qofka saxafiyiinta oo kale marka laga hadlayo ree hebela dhibaataysan ama hebela saana sameeya waxa la yidhaahdo ha loo gurmado, hala sameeya saan la yidhaahdo. Marka Ilaahay ha u naxariistaan le, wuxuu ahaa nin xirfadyahana, xirfadda saxaafaddana ragga looga daydo ama hormuudka u ahaa ee aan ku daysano hiigsano ayuu ahaa. Maalintii dhimashadiisa runtii aad baan uga naxay. Waxaan isleeyahay waxaan xasuusanahay socodkii lagu maray magaalada Muqdisho, aaskiisii iyo siduu saxafiyiinta u mideeyey. Marka waxaan isleeyahay wuxuu ahaa haliyey naga baxay, kolay gacanka xaqdarna dishay, tiisaan intaas ku ekayd. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa waasac. Dee fariintiina meeshii ayaan kasii wadnaa ayaan leenahay. Eeladiisina dee waxaan isleeyahay samir iyo iimaan, weli waad xasuusantihiin, lama iloobi karee, sidaad u xasuusantihiin ayaa annaguna u xasuusannaha oo qalbigeena ugu jira.
18-ka Disembar haddaan nahay bahda saxaafadda Soomaaliya ee gaar ahaan Muqdisho, waxay noo tahay maalin aad iyo aad u murugo badan. Khaasatan aniga waxay ii tahay maalin aad iyo aad u murugo badan. Waa maalintii uu naga baxay saaxiibkeena qaaligaa Cabdisalaan Sii Xasan Xiis, oo in muddo aan ka wada shaqaynaynay TV-ga Horn Cable. Runtii dareenkeenna maalintan oo kale aad ayuu u kacsan yahay, waayo waxaan weynay nin qaali nagu ahaa, Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Waxaan Alle ka baryayaa naxariistii janno inuu Eebbe ka siiyo, asxaabtiisii iyo dadkiisiina in ay samir ku qaataan. Runtii qofkaas oo kale lama helo, waa qof qaali ah, saxaafadda Muqdishona aad iyo aad uga dhex muuqday, qof active ah, howlkar ah, shaqadiisa ka adag ayuu ahaa. Anigana wuxuu ii ahaa saaxiibkayga qaaliga ahaa oo had iyo goor iyo xilli walbo waanadiisa iyo tusaaladiisa iyo dhiirigelintiisa wax weyn ii ahayd. Haddana aan ku soo gaaray position wanaagsan iyo inaan ka dhex muuqdo saxaafadda ka shaqayso Muqdisho.
Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, agaasimaha telefishinka Horn Cable ee koonfurtii bartamaha Soomaaliya, ayaa ka tacsiiyey geerida marxuumka, waxaana uu sheegay in geerida kadib uu maamulka telefishinka Horn Cable mas-uuliyad iska saaray ka warqabka qoyskii uu marxuumka ka dhintay, si dhowna ay uga warqabaan.
18-ka bishii December 2011-kii waxa ay ahayd maalintii magaalada Muqdisho lagu dilay wariye Cabdisalaan Xiis oo ka tirsanaa Horn Cable TV. Cabdisalaan Xiis waxa uu ahaa wariye runtii howlkar ah, Waxa uu ahaa wariye bahda saxaafaddu ay aada u xasuusato. Waxa uu ahaa wariyihii ugu dambeeyey saxaafaddu markii uu dhintay isku duubnay iyo wadajir ay ku aasay. Magaalada Muqdisho saxaafadda joogta ah banaanka ayay isugu timid, calaamaday xirteen. Arrintaasi waa ay gilgishay xukuumadda xilligaa jirtay. Xataa madaxtooyada horteeda ayaa in muddaa la fadhiyey, ilaa marka dambe madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu wadahadal la galo saxaafadda kana codsada in wadooyinka la furo. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sanad guradiisii shanaad ayaa hadda furda nagu soo haysa ama aanu joognaaba. Waxaa Horn Cable TV markii uu geeriyooday maamulka sare, guddoomiye Farxaan Xaaji iyo agaasime Maxamed Ilig, labaduba ay u yimaadeen magaalada Muqdisho aaska marxuumka, waxayna fagaaraha ka ballan qaadeen in weriye Cabdisalaan Xiis xuquuqaadkii ama mushaaraadkii uu ka qaadanayo Horn Cable TV uu sidiisa u qaadan doono, sidoo kalena caruurtiisa laga warhayn doono. Arrintaasi runtii waa laga dhabeeyey. Muddada 5ta sano ah ee mootan yahay marxuumku, mushaaraadkiisa waxa uu si toosa uga qaadanayay oo looga siinaya ehelkiisa Horn Cable TV. Anugu muddadii 2da sano ahayd Horn Cable joogay, ehelkiisa ayaanu bil walba si toosa u siinayna mushaaraadkiisii, caruurtiisana waa laga warhayaa. Waxayna ahayd tillaabo runtii geesinimo leh, tillaabo ku dayasho mudan, tillaabo aanay samaynin maamulada kale ee warbaahinta oo aan la soconada magaalada Muqdisho in wariyaal fara badan lagu dilay laysla soo hadal qaado. Arrintaasi waxay ahayd arrin aada u wanaagsan oon aada ugu riyaaqnay. Sanadkii hore annagu waxaan u dhignay xus aad u ballaaran. Sanadkaana sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaanu barnaamijyo iyo munaasabado kale aan u samayno, maadaama dalka ay ka jiraan doorashooyin iyo loolas kaloo siyaasadeed. Laakiin xusuusta mar walba walaalkeen geeriyooday waa ay nagu jirtaa. Waxaanu hadda sawiradaas doonaynaa inaanu maaragtay ku dhajino gidaarada iyo baabuurta iyo dhammaan, si loo xasuusto inaanu markaa weli walaalkeen Allah u naxariista aanu xasuusanahay. Waxaanan rabnaa inaan u wada duceyno dhammaan inta geeriyootay oo suxufiyiinta ahaa, gaar ahaan walaalkeen oon xuskiisa barnaamijka maanta ku qaadanayno. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, jannada firdowsaadna Allah ka waraabiyo. Kulley qof walba waa uu dhimanaya, laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu taariikh ku dhinto. Waxaa muhiima qofka in axsaabtiisa iyo kulleyga uu la shaqaynaya inay ka warhayaan, agoonta iyo caruurta uu ka tegay in laga warhayo. Waxaan nagana farxad gelinaya in walaalkeen caruurta uu ka tegay aanu si aada uga warhayno, maamulkuna ilaa hadda uu ka warhayo, la xiriirno aabihiis, aanu mar walba wacno, maaragtay maxaa siyaada aan dhahno. Runtii arrintaasi waxa weeye arrin aada u wanaagsan, lagana rabo maamul kasta inuu markaa tillaabada qaado. Waana tillaabo ku dayasho leh, waana ku dhiirigelinayaa in marxuumiinta kale walaalaheena warbaahinta geeriyooda iyagana sidaa looga warhayo. Way dhacdaa mararka qaar inaan xataa barnaamijyo wax u samayno haddii aan lidmo. Si kastaba ahaatee, anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare, kan maamulka Muqdisho iyo kan suxufiyiinta ama wariyaasha ka howlgala, waxaan tacsiye halkan uga dirayaa walaalkeen qoyskiisa. Markana uga tacsiyeynaynaa, isagana waxaan ugu duceynaynaa inuu jannada firdows ahayd ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa aan ugu magac darnay Xusuusta Xiis. Dabcan daawadayaal, barnaamijkan waxaan ooga sheekeynay, Allah u naxariistee, taariikh nololeedkiisii weriyihii Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis ee ka howlgelaya telefishinka Horn Cable, si gaara nooga shaqeynayay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waan qiyaasaya daawadayaal badan in ay dib u xusuusanayaan waayihii weriyaha, warbixinadii iyo barnaamijyadii gaarka ahaa ee lagu yiqiinay. Waxaan 5 sano kadib leenahay bahda Horn Cable TV iyo guud ahaan wariyaashii dadka Soomaaliyeedba, Ilaahay ha u naxariista Cabdisalaan, qabrigiisa ha u waasiciyo, jannadii fardows aheedna ha ka waraabiyo. Barnaamijkan dhanka kaamirada waxaa ii gacan siiyey Maxamed Cabdishakuur Antoniya, farsamaduna wuxuu ahaa Cabaas Cabdixaashi. Anigoo Cabdinaasir Maxamed ayaa soo jeedinayay. Qaar badan oo ka tirsan maamulka iyo wariyaasha telefishinka Horn Cable ayaa wax ka soo saaray barnaamijkan, aragtidiisana waxaa lahaa wariye Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dule. Intaan dib u kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.